Waayahay, subax wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Waxaan idinkala soo hadlaynaa halkan oo uu ka socdo shirka cilmi baarista jaamacadaha Puntland oo uu soo abaabulay ururka jaamacadaha Puntland ay ku midaysan yihiin. Waxaana shirkan looga hadli doonaa waxbarashada sare ee Puntland iyo doorka ay leeyihiin iyo sidii loo horumarin lahaa cilmi baarisaha oo furaha horumarka lagu sheego. Aan soo dhoweeyo Profesor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe oo ka tirsan maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika, ahna aqoon-yahan reer Puntland oo si weyn arrimaha waxbarashada iyo cilmi baariso badanna sameeyey, waxna ka qora. Soo dhowo, Profesor Salwe. Ugu horreyn, shirka noocan ah muxuu ka dhigan yahay xilligan, maxaase laga filan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa cajiib ah oo anna horta farxad weyn bay noo tahay oo aad aad u weyn. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye, sideeda annagu jiritaan ahaan waxaanu jirnaa muddo yar, sanad meelahaasaan jirnaa iyo 2 sannadood ka soo qaad oo jaamacadaha ku midoobay, muxuu ahaa, bahda jaamacadaha Puntland ku midoobay, APU, Association of Puntland Universities. Marka shirkan oo kale adduunyadu waxay ku qaadataa muddo aad u badan, oo weliba shirku muxuu yahay? Shirkan waa research, waa cilmi baaris. Marka inaanu soo bandhigno cilmi baarista aanu samayno xilligii yaraa ayaa horta arrinta ku saabsan tahay. Marka waxay noo tahay wax cajiiba oo dadka qaarkood markii la iswaraysto, qaarkood farriimo aanu farnay joornaalada, idaacadaha qaarkood, waxay aad ula yaabeen, yidhahdeen muddadii yarayd oo aad jirteen baad hawshaa qabateen. Marka markaan u soo noqdo arrintan iyada ah, waxaa laga hadlayaa horta hore cilmi baaristii. Waxaa la soo bandhigayaa tobaneeyo ilaa 20 ku dhowaad oo paper ah oo aanu qornay baa la soo bandhigayaa. Waxaan ku soo bandhigaynaa waxaanu qabannay, cilmi baaristaan samaynay, natiijada, meeshii la maray, intii la waraystay iyo wixii kale. Marka anigu gaar ahaan usoo daadego, annagu Jaamacadda Bariga Afrika waxaanu focuska saarnay qodob la yidhaahdo siday Soomaali u heli lahayd enerjiyad ay ka faa'iidaysato bay'adda Ilaahay siiye. Waa maxay? Qorraxda iyo dabaysha. Ilaahay wuxuuna siiyey qorrax aad u ballaaran oo weliba kulul qaarkood, oo weliba xagaaga iyo kuleelku waaba sii saadba. Marka waxaa doqonnimo ah, doqonnimo waxaan ku leeyahay, in inaan isticmaalno shidaal dhulka laga qodiyo, inkastoo Ilaahay aan jecelnahay mar aan fogeyn in shidaal dhulkeenna waa ka buuxaa, baddeenna iyo berrigaba, insha Allah waa la soo saaray. Lakiin intaan la soo saarin iyo haddaan la soo saarinba waa inaanu ka faa'iidsano. Marka waxaa cajiib ah oo adduunyada isbeddelka soo socda, 50-ka sano, 100-ka sano soo socda, Yurub inay faqri noqdaan, qaaradda Afrikana inay qani noqoto. Waxaan ka wadaa oo Soomaaliya ay ka mid tahay ummadaha iyo qowmiyadaha iyo caalamka ugu qanisan. Waa maxay? Ilaahay wuxuuna siiyey bay'ad joogta oo qorax. Hadda Yurub markaan ka hadlaya, anigu Yurub mar baan deganaa, inkastoo hadda muddo aan deganahay Soomaaliya, waan jooga carada Soomaaliya, Puntland gaar ahaan aan joogo. Waxaa cajiib ah fakriga ay haystaan wuxuu yahay baraf. Dhulkooda waa baraf wey, xilliyada qaarkood waa qabow, xagaaga ay haystaan waa kuleel yar bay haystaan, qorax ma haystaan, dabayl iska badaa. Marka waxaa cajiib ah, innagii qaniimadda haysanayna waxaanu ka guurna tii ahayd in dhulka la qodo batrool. Marka markaan u soo noqdo arrimahaasaan annagu Jaamacad Bariga Afrikaan xoogga saarnay. Waxaan rajaynayna sidoo kale waxaa laga hadlayaa culumta kale, caafimaadka, waxaa laga hadlayaa ammaanka, waxaa laga hadlayaa cilmibaarista kaloo waxa kaloo. Marka waxa kaloo soo bixi doono joornaalo aan rabno inaan xoogga saarno. Shirkan waa kii ugu horreeyey, waana garan kartaan maadaama kii ugu horreeyahay, hawl iyo waxbaa noogu qabsanaya. Ciladaha nooga soo baxana wuxuu noo noqon doonaa darsi aanu ka cilmi qaadano hadduu Ilaahay.
Waayo, cilmi baaris marka laga hadlayo waxay soo bandhigtaa fursad jirta iyo caqabad taagan, waxayna bixisaa talooyin looga faa'iidaysan karo fursadda jirta, caqabadana lagu xallin karo. Dadkii arrintaasi wax ka qaban lahaa ma joogaan shirka oo fursadaha ka faa'iidaysan lahaa, oo ganacsatada oo kale noqon kari lahaa, iyo kuwii caqabadaha xallintooda laga rabo, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo dowladda isugu jira?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan isugu yeernay madaxdii hadda insha Allah noo furi doonto madax Puntland. Waxaa kaloo hadda aanu yeernay injineeradii, waxaan u yeernay shirkadihii, shirkadaha ugu waaweyn oo Puntland ka jooga. Waxaan kaloo ugu yeernay bangiyada, macnaha hantiilayaashaan u yeernay oo hadda qaarkood goobjooga ah aanu ku martiqaanay. Marka cilmi baarista aanu samaynay waxaanu qiyaasaynaa inaannu haysanno dadkii aanu u bandhigi lahayn. Hadda waa bandhiga, gaar ahaanna markay hawsha dhammaato kadibna waxaan dib isugu noqon doonnaa haddii Ilaahadmo, gaar ahaan inaanu kula kulno shirkad kastaba iyo hay'ad kastaba iyo muxuu ahaa xukuumadda laftigeeda aanu kala horgeyn doonno. Waxaana waa arrin aanu dabagal ku samayn doonno insha Allah.
Arrinta enerjiga oo kale aad ka hadashay waa arrinta ugu badan oo baahida ugu weyn loo qabo, oo dalku koronto ma haysto sida laysku raacsan yahay.
Magaalooyinka waaweyn koronto ku filan ma helaan, meelaha korontada haystaana waa qaali baa laleeyahay, warshado lama samayn karo. Enerjigan tirada badan oo cadceedda iyo dabaysha oo laga samayn karo koronto aad u tiro badan oo weliba Soomaaliya xataa dhoofin karto, maalgashigiisa maxaa hortaagan? Ma aqoon daraa mase waa bakhaylnimo dhanka ganacsatada oo aan ku dhiiran karin inay maalgashigaa sameeyaan?
Runtii kelmadda ugu dambayso aa isticmaasha baqayl baa tiri. Waxaa jira maalgashigan sideeda waxaanu wadnaa, hadduu Ilaahay idmo, xukuumadda Puntland aanu ku mahadinaynaa laftigeeda waddaa. Waxa weeye innaga ummaddan shacabka Ilaahayna na siiyey iyo weliba maalqabeennada inay bilaabaan howlgal maalgelin. Waxaa dhici karta oo waa iska macquul maalgalayaasha badana inay dib u gurtaan oo yidhahdaan baqdin oo ka baqayaan. Marka fikradaha aanu rabno inaan gudbinno aanu ka hoodi jiraan waxaa ka mid tahay dowladda inaanu dhahno kalsooni siiya maalqabeennada, kalsoonidaasoo aad ku ballan qaadaysaan bangiyada, maalqabeennada, hantiilayaasha in aad samaysaan sidii iskaashatooyin iyo businessyo oo xukuumaddu ballan qaadayso, daboolaysa. Waayo qofku hadduu og yahay, anigu maala haddii la ogolaado bangiga in deyn laga qaato $10,000, aanu ogahay marka haddii aan cillad ka keeno in lay daba taagan yaho xukuumaddii marti muxuu ahaa tallaabo iga qaadayso, waa baqayaa, wixii baan xoojinaya. Laakiin haddii ay noqoto xukuumaddii las joogin, mushtarigeennii iyo maalqabeennadeenii xoolahooda qaarkood dooda geeyeen oo weliba meel aan la aqoon bay geeyeen oo Kenya ka mid ah, meelaha ka mid ah. Wax kale ma aha, waa ammaan xaggeeda. Marka annaga waxaan rajaynaynaa insha Allah xagga ammaanka in xoogga la saaro. Xukuumaddana ballan bay qaaday talooyin inaan bixinno, khubaro kale inaan u yeerano, intaa inaanan ku ekano, khubaro kale oo caalamka Carabtaanu tagaynaa, meelo kale aan wax uga yeeranayna. Marka annagana khubaro badan baa inoo jooga, Xamar bay joogaan.
Way waa fahmay. Shirkani ma sii jirayaa oo ma sanad luu noqonayaa mise waa uun shirkan hadda cilmi baarisaha buu ku ekaanaya?
Weli ma aanan caddayn sanad inuu noqon doono, laakiin waxaan ku talagashannahay insha Allah shirkan inuu joogto noqdo oo aanu joogtayno. Laakiin ma sanad buu noqonayaa, ma 6 bilood buu noqonayaa, ma 2 sano noqonaya, taas go'aan weli ma aanan gaarin. Waxay ku xiran tahay hadba hawsha inoo soo baxda iyo degdegsiimaha iyo culayska jira iyo digninta iyo waxbarashada aan rabno in dadka uga faa'iidaysan.
Hal waxaad is leedahay shirarka kale oo Puntland ka dhici jiray, oo hadda laba shir baa bishan oo kale soo dhacay, kii waxbarashada iyo kii caafimaadka, hal wuxuu shirkani uga duwan yahay oo aad is leedahay xusi karto ma noo sheegi kartaa?
Wuxuu uga duwan yahay, eeg, kelmaddan ku bilaabay waxay ahayd wakhtigii yarayd oo hawshaan aanu ku bilownay iyo ururkan Association of Puntland Universities oo aanu ku bilownay intuu la ekaa iyo sida aan u bilownay inaan shirkaan isugu yeerno. Macnaha waxaa weeye degdegsiya. Anigu qof ahaan dadka la yaaban baan ahay oo aan leeyahay maba dhici karta, macquul ma aha waqtigaan abuurnay inaan shirkan qabanno. Marka waxaan rajaynayaa arrintaa iyada inay xoojiso, xoogan saarno.
Waxaa la leeyahay waa shirku sidoo kale wuxuu ku socdaa maalgelin maxalli ah oo shirarka waaweyn oo noocan oo kale saan quruxda badan waaweyn waxaa la arki jiray loogooyinka hay'adaha oo ku yaala. Kan dadka reer Puntland ama NGO-yada ha ahaadeen ama shirkadahooda ha ahaadeene ayaa maalgelintiisu ka muuqata. Isku tashigii adduunka oo dhan ka jiray oo Trump era waxa la yidhaha ay keentay ayuu shirkan sidoo kale hormuud u yahay. Ma muuqata taas?
Aad iyo aad aad, taas aad waa kugu rarsana, waa muuqataa. Waxa weeye ileen haddaadan waxaaga aadan dabaran, cid wax ku macnaha ciddii wax ku siinaysa ama wax kugu darsanaysa ama business rabta inay kugu darsato, marka adigu wax tahay wax kugu darsanayaan. Markay arkaan adigu awooddaada inaad xoojiso wax bilowday, cid kasta waa saas kale. Hataa dowladaha kaloo aan rabno inaanu gaarsiino, aan leenahay bal noo kaalaya oo noo imaada oo hawshaa nala qabto oo nala arka aan leenahay, iyaga laftooda faa'iiday u noqonaysaa insha Allah, waxbaan ka helaynaa. Marka laakiin haddii aad keliga istaagtid, aad been sheegtid ama marka waxba ku socon mayaan.